Waan u hambalyanayaa in dib loo doortay, sidoo kalena waan sugayaa waxa uu falo. Ruushka wuxuu diyaar u yahay inuu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqa Trump iyo sidoo kale siyaasadda isgedgedinaysa dalka Maraykanka, iyo haddii lasoo celin karo cilaaqaadka xumaaday ee burburka ku dhowaaday, islamarkaana aysan wax nafle aysan kasii taagnayn ee Maraykanka iyo Ruushka u dhexeeya. Sidaas waxaa ku doobiyey madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, kadib markii uu sheegay inuu si aad u weyn uga dhur sugayo, si taxadar lena uu tartiib tartiib ula socon doono habdhaqanka cusub ee madaxweynihii ay saaxiibada ahaayeen Donald Trump. Ceeb maaha inaan isaga u hambaliyeeyo, sidoo kalena aan cilaaqaad la suubiyo. Sidaasna Putin ayaa ku tiraamaya. Marka hore daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena waran warayn aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey dunida oo caliya dhinaca dunaasiyadda, gaar ahaan doorashada sida weyn dunida oo dhan ay uga hadasho ee Trump. Vladimir Putin iyo Donald Trump waxaa lagu tilmaamaa laba nin oo aad isku fahmay muddo xileedkii koobaad ee Donald Trump, iyadoo Donald Trump uu fagaarayaal badan uu ka sheegay in uu yahay ninkani libaax birlab ah, masiibo, sidoo kalena ah hogaamiye la yaab leh, una baahan in nin uun isaga u dhigmo oo la loolami kara uu la deelgareeyo. Wuxuuna ku tilmaamay inaasan gebi ahaanba qoriga agtiisa uusan ka jabsan karin. Wuxuu ugu yeedhay qof labaclabac cileynaya iyo sidoo kale qof jilicsan oo caan ku ah, ayuu yidhi inuu hadalkaa uusan toos u sheegi karayn. Waxa uu ku tilmaamay nin awood leh, dalkiisa oo dhan ay ku daba tukadaan, sidoo kalena midnimo ay ku haystaan. Hase yeeshee Vladimir Putin oo markii ugu horreysay aqalka Kremlinka uu tibaaxay inuusan wax niyada loo haynin in hadeerto madaxweyne Maraykan oo la doortay loo hambaliyeeyo, ayaa ugu dambeyntii uga faa'iidaystay khudbad uu ka jeedinayay magaalada Sochi ee badda madow ku taalla madal ka furantay inuu u hambaliyeeyo. Waxa uu sheegay inuu aad iyo si aad iyo aad u weyn uu ugu hambalyeynayo. Wuxuu yihi: "Waan u hambalyeynayaa doorashada uu ku guuleystay ee dalka Maraykanka, islamarkaana waxaan u arkaa," ayuu yidhi, in ay tani ahayd waxyaalaha uu ku guuleystay kadib markii ay isku dayeen kooxo inay naftiisa dilaan. Magaalada Butler ayuu ka hadlayaa, gobolka Pennsylvania, 14-kii bishii Luulyo ama bishii toddobaad, mar lagu dabcay in lagu qaarajiyo, iyadoo qof fartoogtaa weerar ku soo qaaday uu dhegta xabadda uga dhuftay kadib markii uu doonayay inuu madaxa fujiyo Trump oo halkaasi khudbad ka jeedinayay. "Anoo ku hadlaya," ayuu yidhi, "aniga aragtidayda, sidoo kalena aan doonayo inaan si weyn aan u idhaahdo, waxaan leeyahay anigu runtii ninkaasi waa nin raga," ayuu yidhi Putin. Putin wuxuu sheegay isagoo ka hadlayay discussionka loo yaqaano the Valdai Discussion Club ee magaalada badda madow ku taalla ee sidoo kalena dekada leh Sochi. Wuxuu yidhi: "Aan qaato marka horeysa fursaddan, isla markaan aan ka faa'iidaysto. Aniga mar walba inta badan markaan ka hadlayo qof iloo hambaliyeeyo, waxaan ku hadlaa aragtidayda." Waxa uu yidhi: "Gebi ahaanba waxaan aaminsanahay ninkani inuu yahay hogaamiye la doortay, si weynna dadkiisa ay uga soo dhex baxeen." Wuxuu sheegay in dadka sida weyn taageerada uga soo dhex baxay ay yihiin kumanaan iyo kumanaan kun iyo kumanaan boqol oo kun oo kale oo hor leh oo oodaha soo jabsaday. Wuxuuna sheegay inuu aaminsan yahay in dalka Maraykanka ay u fiican tahay maraha sida tan. Putin wuxuu ku tilmaamay in cilaaqaadka Maraykanka iyo Ruushka uu marayo meeshii ugu foosha xumay, wuxuuna sheegay in uu baalka madow uu galay ay geliyeen xubnihii markii hore talada haystay, laakiinse wuxuusan meesha ka saarin hanaan raabaraaba noqon kara iyagoo kala dadameeyo oo lagu saxayo khaladaadka dhacay. Wuxuuna sheegay malaha wuxuu noqon karaa waxyaalaha ugu waaweyn ee taariikhda uu ka geli karo 40 sannadood ee u hadhay, maadaama dastuurkoodu uu sidaasi yahay kii ugu ballaadhnaa ee hanaanka hore loogu soo wado. Putin intaas wuxuu ku daray inuu sii wadi doono dhowr qorshe oo kale oo uu kula heshiinayo haddii Maraykanka saas laga helo. Wuxuu inoo sheegay inoona ballan qaaday inuu qalalaasaha Ukraine joojin doono. Wuxuu tibaaxay inuu sidoo kale ka hortegi doono taageerada falliwaalida ah ee ninkan iyo kooxdii ka horreysay ay ku taageereen, ayuu yidhi, Ukraine, oo ula jeedo madaxweynaha sii dhacaya ee dalka Maraykanka Joe Biden. Putin wuxuu sheegay in dalka Maraykanka mar walba iyaga ay kala doortaan saaxiibtinimo iyo cadaawad, ayagana ay u taallo. "Ma ogi," ayuu yidhi, "waxa dhici doona hadeerto. Runtii ma hilaadi karo, wax fikradana kama haysto," markii la weydiiyey waxa uu ka filayo Trump, gaar ahaan muddaxileedkiisa labaad. Laakiin isaga, ayuu yidhi, weli waxa uu noqon karaa waqtigani waqtigii ugu dambeeyey uu madaxweyne noqdo, maadaama saas ay tahay. Laakiinse wuxuu kaloo qaban karaa xaaladda isagoo eegaya. Waxa uu sheegay in uu si aad u weyn uu u dhago dhursugayo una siinayo fursadda uu u baahan yahay, sidoo kalena uu u ititibi doono ama arrimaha uu u tartiibi doono. Inkastoo madaxweynaha dalka Maraykanka ee la doortay Trump uu ku celceliyey si weynna uu ugu nuuxnuuxsaday in saacadaha ugu horeeya ee muddo xileedkiisa uu muddo 24 saacood gudahooda ku jooji doono dagaalka, haddana dad badan waxay qabaan taasi inay run tahay haddii uu sidoo kale uu sameeyo waxyaalo lama arkaan oo lama ilaawaan. Tusaale ahaan, wadamada reer Yurub iyo gaashaanbuurta NATO hadduu amar ku siiyo in la joojiyo dhammaan taageerada dhinaca hubka, saanada iyo waxa la siinayo, sidoo kalena uu joojiyo dhaqaalaha lixaad kale dalka Maraykanka uu ku qulqulinayo. Balse daqiiqada kadib markii wararkaas ay soo baxayeen oo dhan, madaxweynaha dalka Maraykanka hadeerta talada haya Ee xafiiska jooga wuxuu dedejiyey dhowr qorshe oo waaweyn. Qorshayaasha uu dedejiyey Joe Biden waxaa ka mid ah kuwa uu titibiyey oo ay ugu horeyso in uu lacagta ugu badan ee wixii karaankiisa iyo waxa ay sameyn karaan oo dhan loo daabulo, islamarkaana loo sii butaaciyo waddanka Ukraine si ay isugu ilaaliyaan, si warka loo dhigay. Tani waxay ka dhigan tahay wax loo yaqaano hololobin dhinaca dhaqaalaha ee Maraykanka. Wuxuuna aaminsan yahay Trump in isaga laga boobayo. Trump wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha waddanka Ukraine nin mar kasta oo uu yimaado halkan, waa Maraykanka, in uu urursado dhaqaalihii ugu faraha badnaa, sidoo kalena la cararo wax walba. Wuxuu yidhi halkan ayuu imaanaya Maraykan, dabadeedna markuu yimaadaba 60 bilyan buu qaadanaya, wuu imaanaa, 60 bilyan buu qaadana, wuu imaanaa, 60 bilyan buu qaadana. Wuxuuna sheegay in uu gebi ahaanba ay noqotay qorshaha dagaal ee Ukraine ka soconaya mid dad kooban ay ka tadhaheen oo ku taajireen. Dhanka kalena, iyadoo is-eedeynta guuldarrada ka dhalatay doorashada ay sii badanayso, iskana caan ay tahay aadanuhu inuu is-eedeeyo oo islamarkaana isku riixriixaan marka guuldarrooyinka qaarkood ay yimaadeen, ayaa xisbiga Greens waxa ay ku dhawaaqeen inaysan ayaga ahayn wax haba yaraatee in lagu eedeeyo arrimaha qaarkood, gaar ahaan haweeneyda xisbigaasi u tartamaysay Jill Stein ayaa waxa ay ku eedeysay xisbiga Dimuqraadiga iyagoo inay is eersadaan. "Hay eersanina, idinku is eersada," ayay tiri. Xisbigan waa kii loogu baaqay inay joojiso. Waxa ay sheegtay dad badan inay ku eedeeyeen inay codad aada u fara badan ee ayadu la fuqday, taasna ay keentay in si aada u xoogan ay u baabado. Gebi ahaanba ma aha inaad cid kale aad eedeena saartaan, idinku nafihiina eedeeya. Waxaad khiyaamayseen dadkiinnii, waxaanad ku kacdeen dembiye aada u waaweyn, waxaana dadkii taageerayaashiina ahaa ee bayskiina ahaa aad ku burburiseen kadib markii aad taageerteen xasuuqa. Waxaad sidoo kalena baabi'iseen dhammaanba aragtidii ahayd xuquuqul insaanka, waxaanad sameynayseen arrintan muddo aada u dheer. Sidaa daraaddeed dadka hadda ayay hangool faraara iskaga keen qabteen. Waxa ay dadkani doonayeen inay u noolaadaan si sharaf leh. Bini'aadanka wadanka, bini'aadanka koomka ku nool ee Ilaahay u goglayna nabad ayay ku wada noolaa karaan, ma ogiye haddii la isdilayo oo la isbaabiinayo dee cid hari mayso, ayay tiri. Waxay ku tilmaamtay in gebi ahaanba dadka ku eedeynaya in xisbigeedu uu ka dameeyey guuldarrada goobta ka dhacday ay tahay mid aad iyo aad u weyn. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka la doortay Donald Trump ayaa la aaminsan yahay inuusan magacaabi doonin laba nin oo dadka qaarkood ay baraha bulshada la wareegayeen inuu golihiisa wasiirada kusoo dari doono, ayna noqon doonaan labada nin ee ugu hadalhaynta badan. Waa Elon Musk, madaxa hay'adda dhinaca dhaqaalaha ugu badan dunida haysata ee loo yaqaano Tesla, iyo sidoo kale George Robert E Kennedy, kaasoo isagana la aaminsan yahay in uu magacaabi rabay. Labada nin ayaa la sheegay inay buuq aad u badan golaha aqalka Senatka ay ka dhali doonaan, islamarkaana ay muran aada u xoogan keeni karaan. Sidaa daraaddeedna ay gebi ahaanba dhibaatooyin aada u xoogan taas maadaama ay imaanayso aysan lagu degdegi doonin wasida halka loo dhigay. Dhowr qof ayaa la sheegay in goor sii horeysay ay ku jiraan magacyada falaadgareynaya ee wareegaya, sida Mark Wallis oo laga baqayo in uu noqdo hadeer la taliyaha dambe, iyo Robert O'Brien oo isaguna ah senator laga soo doorto markaasi, isaguna ah nin horay ula shaqey jiray madaxweynaha dalka Maraykanka ee hore, iyo weliba gobernatoraha iyo weliba senatorka laga soo doorto gobolka Tennessee Bill Hagerty. Waxaa ka mid tahay xubnaha sida weyn saacadihii ugu dambeeyay dhan loo hadalhayo inay golaha wasiirada xoogga badan ay kasoo muuqan doonaan. Hase yeeshee Trump waa nin ay wax walba ka suurtoobaan, waa nin maalin oo go'aan isagu uu qaato gebi ahaanba samee doona. Hase yeeshee iyadoo ay tani jirto ayaa dhinaca kale madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu sheegay inuu sii wadi doono dhowrka iyo 40-ka maalmood ee u hedhay in uu sii taageero wuxuu ugu yeedhay nidaamka dhinaca siyaasadda iyo weliba siyaasadda. Wuxuu sheegay inay tani noqon doonto dhowr qorshe oo tirooyinkoodu ay keeni karaan marmarka ka dambaysa wax loogu yeedhay in ay lacagta ay u dedejiyaan. Dhowr tirooyin oo dhaqaalaha ayaa la ururi doonaa. Macnaheedu waxa weeye ta militariga, ta kaydka, ta rasaasta, ta mushaharaadka, kadib hal mar ayaanu sii dayi doonaa ayuu ka digaya. Hase yeeshee Trump inuu ka daba tegayo waa la hubaa 100%.